Ismaaciil Cabdulla.
Waxaad ogtihiin dhammaantiinba in show uu ka dhacay magaalada Muqdisho, showgaasna uu ahaa mid uu dhigtay fanaanka la yidhaahdo Marwaan Yare, oo horey loogu diiday isaga iyo sidoo kale Haboon Nuura in magaalada Muqdisho show ay ku qabsadaan bishii Shacbaan. Laakiin showgii xala la qabtay waxa uu dhaliyay arrin kale oo xasaasi ah, kaas oo keenay in fanaaniinta reer Muqdisho ay dhexdoodu hadda ay wada dagaalamaan. Dagaalkan marka wejiyaal badan ayuu yeeshay. Waxaan soo gudbinaynaa marka arrinta ku saabsan showgan waxa uu faafiyey, arrinta oo u muuqata markan in qaab qabiil loo dhigay. Dagaalka Dayax Dalnuurshe sidoo kale Ismaaciil Aarka ayaan sidoo kale soo gudbinaynaa, oo ah laba shakhsi oo saaxiibo ahaa, laakiin hadda markaad fiiriso sida madax iskula galeen, arrinta weji kale ayay yeelatay. Muuqaalkeena ay kusoo gudbinaynaa arrintan xasaasiga ah ee ku saabsan dagaalkan soo cusboonaaday, wax uu ka bedeli karo xaaladii magaalada Muqdisho, oo aad la socotaan in ay ahayd magaalo faneed oo weliba fanaaniintan ay ka wada bariisan jireen, laakiin hadda xaaladii isbedeshay, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa ayaan sidoo kale muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Saaxiibada, haddii aad nagu cusub tihiin, kusoo dhawaada halkan oo subscribe channelka inoo saar oo kusoo bira. Mar weliba waxaad kala socotaan oo aan idinkugu soo gudbinaa haddii aan noqon lahayn arrimaha la xiriira bulshada oo arrimahan oo kale ah, iyo sidoo kale arrimihii siyaasadda ayaan sidoo kale muuqaaladeena kusoo gudbinaa. Marka waddadii 100,000 ayaan haynaa ee subscribe channelka inoo saar haddii aad nagu cusub tahay. Adigoo nagu soo bir hanaga tegin, sidoo kale like saar muuqaalkana si uu saaxiibada kale u gaaro. Dhowr qodob ayaana marka hore ka fiirinaynaa arrinta ku saabsan magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin inuu show uu ka dhacay. Showgan waxaa dhigtay fanaanka Marwaan Yare la yidhaahdo. Waxaan ka fiirinaynaa marka ugu horeysa showgan qaabka uu u dhacay. Markaad fiiriso, falcelin noocee ayaa ka timid? Sidoo kale arrinta inuu fanaanka keliya ee ka maqnaa showgaasi uu yahay, markaad fiiriso caasimadda iyo mug ahaan ee Dayax Dalnuurshe, iyada laftigeeda sidee u ekeysiisay showga iyo sidoo kale qaabka uu dhacay. Sidoo kale waxaan eegaynaa arrinta ku saabsan in sheekada la qabiileeyo iyadoo arrimo fan laga hadlaayo, iyada laftigeeda arrintaasi sida ay noqonayso, oo runtii dad badan ay iyadana laftigeeda ka hadlayaan. Marka aragtida nala wadaag qaybta commentiga, waxtaa nala wadaagi kartaa sidaad u aragto dagaalkan iyo sidoo kale arrintan sidaad fikrad ahaan u aragto qaabka ay u dhacday. Marka ugu horeysa, showgii xalay waxa uu ahaa mid ka mid a showyadii ugu dadka badnaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay, waxuuna noqday mid taariikhi ah markii la fiiriyo dadka kasoo qayb galay iyo sida uu dhacay showga. Showgaas marka laba qodob baa marka ugu horeysa ka fiirinaynaa: arrinta dadkii kasoo qayb galay tiradooda iyo sidoo kale fanaaniinta yimid. Marka ugu horeysa, dad kasoo qayb gala horta waxay ahaayeen dad aad u badan, oo runtii meesha lafteeda lagu qabanayo hotelka Ilayd ahayd aad bay u qurux badnayd. Marka quruxdii goobta iyo sidoo kale dadkii yimid laftigooda arrinta aad ay usii qurxisay, oo waxay noqotay meesha mid aad u qurux badan sidaad ujeedaan. Sidoo kale fanaaniinta yimid waxay ahaayeen dad miisaan leh runtii. Markii lagu daro fanaanka la yidhaahdo Marwaan Yare oo garabkiisa ay joogeen Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Shaadiyo Sharaf, waad ogtihiin inay tahay qof miisaan leh, iyo sidoo kale Qadar Keyow iyo fanaaniin kale. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo caana oo baraha bulshada ku jira oo iyaga laftigeeda xiise iyo xamaasad u yeelay showga qaabkiis markaad fiirisid iyo sida uu dhacay. Marka arrin kale oo waxay ahayd madax lala qabsan karo qaabka showga ugu dhacay, oo dad badan ay la cajabeen run ahaantii, oo noqday islamarkaana aad iyo aad dadka usoo jiitay. Marka tiradii dadka aad u badnayd iyo dadkii kasoo qayb galay saameyn weyn ayay yeelatay, oo baraha bulshada ayuu si weyn showgaasi u qabsaday. Fanaanka Marwaan Yarena waxaa laga dhayay sida ka muuqatay boogtii amba arrintii Haboon Nuura isaga ku dhacday, oo raaligelin iyo sidoo kale xaalmarin u ekayd showga sida loogu qabtay iyo dadkii kasoo qayb galay. Reer Xamar ay u kaceen runtii, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin hal qabiil ayaa meesha u badnaa, laakiin fanka qabiil ma laha. Dadkii kasoo qayb galayna dad badan ayay isugu jireen. Waxaadna ka fahmi kartaa fanaaniinta iyo dadkii kasoo qayb galay ee xifladda qaarkood xitaa shidaya, fanaanka Marwaan Yare isku reer ma ahayn. Marka waa waxa asaga uu samaystay amba uu beertay iyo dad asaga jecel oo halkaas yimid. Marka dhinacaas ayaan u dhigayna annaga. Sidoo kale showgaasi marka uu dhacay kadib waxay noqotay in lagu faduuliyo. Faduul ayaa timid oo Dayax Dalnuurshe boog looga dhigo oo la yidhaahdo King of the City waa Marwaan Yare, magaaladii isagaa shitay, magaaladii maxay ka sheegaysaa iyo hadallo kaloo lamida. Marka fanaanka ayaa la tataabtay oo lagu faduulinaya. Laakiin markaad fiirisid qaabka showga iyo sidoo kale fanaanka Laba arrin oo kala duwan ayay ahayd. Isagana mar waxa uu sheegay amba uu ka hadlay arrintaasi oo wuxuu yiri: aniga laftigeyga markaad fiirisid showgaasi iyo sidoo kale arrintaasi, aniga wax dhibaato ah kuma hayo, oo arrinteyda ugu weyneed waxay ahayd arrintii ku saabsanayd Habboon oo uu ka soo horjeeday maadaama ay u gafeen Xamar. Marka wixii ka dambeeyey isagu horey ayuu u sheegaba inuusan wax dhibaato ah ku haynin oo ay tahay caadi, oo xitaa haddii xataa loo soo waco amba invitation la siiyo inuu kasoo qayb geli doono. Marka horey ayuu isagu u sheegay oo wax dhibaato ah oo dheeraada hadda horey maba u jirin. Marka xaalad sidaas ay ahayd, laakiin isaga dhibaato ayaa looga dhigay oo xitaa waa lagu colaadiyey sida ka muuqatay. Sidoo kale waxaa fahmaysaa in fanaaniinta laftigooda ay cuqdad badan isku hayaan oo ay aad isaga xanaaqsan yihiin, si gaara Dayax iyo sidoo kale tiim kale. Showga markuu dhammaaday kadib, waxaa tusaale kugu filan Ismaaciil markii uu showga soo dhammaaday kadib hadalkan ayuu sheegay, isaga oo showga markuu dhammaaday kadib qaabka u dhacay ka hadlayay.
Ismaaciil Cabdulla Cumar Sareegaas.
Name shacab shacab dhalay. Fuck it. This Brother, this is Muqdisho.
Aad iyo aad. Who are you?
Kor.
Nacalaga talaata.
Weligii meelaan gacan u qaada kama caajisa. Geesi geesina la marwa.
Wiil wiil lale.
Garabkiisuna waa aniga sax.
Wiil.
Peace and love. Waxaan sameynaya samayn karaa.
Aad iyo aad.
Hadal lama rabo. Mar horaan sheegay aniga. FIFA ciyaal Xamar.
FIFA.
So much ciyaal Xamar.
FIFA ciyaal Xamar.
Marka hadalkan markaad fiirisid, waxa uu og yahay in challenge badan uu ku jiray, dagaal badan inuu ku jiray, welibana uu aad u xanaaqsan yahay markaad fiirisid qaabkiisa. Ilaa haddana dadku waxay leeyihiin isaga si gaar ayaa ula dagaalsanaa. Taas ay dad badan isweydiinayaan, laakiin dadka qaarkood waxaa inta badan la aaminsan yahay inuu isagu Marwaan la safanaa, maadaama Marwaan xaalad adag uu galay, sidaa daraaddeed in xitaa reer ahaan inuu isagu ugu hiilinayay, sidaasna uu qaabkan amba hadalkan dhaga hadal ku socdo Dayax inuu yahay ayay u muuqataa. Marka xaaladdan waxay noqotay mid runtii culays weyn kasii dhigaysa in fanaaniintii reer Muqdisho dhexdooda ay iyagu iska qabsadaan. Tusaale waxaa kugu filan waxay tahay Marwaan oo shalay yimid oo uu ka tegi doonaa, iyaga ayaa isku hari doonaa. Markii hore arrintu waxay ahayd Dayax iyo sidoo kale Qadar ayaa inta badan laisku hayn jiray, madax iskula jiray, la dhihi jiray iyagaa isdagaalsan, iyagaa isku dhacsan, iyagaa saana. Hadda way kasii daraysaa, hadda waxay sii noqonaysaa in Ismaaciil iyo Dayax oo marka hore saaxiibo ahaaba in iyagana hadda ay khilaafka uu soo kala dhex galo, xaaladdii ay noqoto mid culays badan. Sidoo kale waxaad ogtihiin dhowaan ay heshiiyeen Shaadiye iyo sidoo kale Dayax laftigood oo marka hore dagaal iyagana uu ka dhexeeyey. Marka Muqdisho oo ahayd caasimadii dalka waxay noqotaba kala xoogaa fanka markaad fiirisid in la kala jijiito oo dagaal uu fanaaniinta dhex yimaado, magaaladii weyneyd oo la rabaaba inay dadka mideyso amba ay isku keento noqoto. Marka ilaa hadda ma jirto ergo dhex gashay arrintan oo bahda fanka ah oo arrintan inay dejiso ah. Keliya isha ayaa laga eeganayaa iyo qaabka ay wax u dhici doonaan ama sida ay wax noqon doonto ay dadka wada sugayaan. Laakiin xaaladii xalay dhacday markaad fiirisid waxay ahayd fariin uu Marwaan Yare uu diray oo uu leeyahay: aniga waxaan ahay ciyaal Xamar, magaaladii aan ku dhashay, garabkii ayay soo istaagtay, waa ayna muujisay waxaan ahay.